Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid ah dagaalkii ugu yaabka badnaa ee dhacay taariikhda. Dagaal uu hogaaminayey ciidamada Muslimiinta, hogaamiye 26 jir ahaa, hal saac oo keliya cagta ku mariyey dal lagu naanaysi jiray inuu ahaa derbiga difaac ee Yurub, soona afjaray xukunka saldanad jirtay 600 oo sano. Dagaal cagta lagu mariyey ciidankii ugu badnaa gaalada, hal fagaare lagu wada dilay in ka badan 15,000 oo dagaalyahan. Sidoo kalena boqorkii Hungari isaga oo baxsad ah uu qarqoomay. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Mohakes ee uu hogaaminayey suldaankii dowladdii Cismaaniyiinta Suleymaan Alqaanuuni. Dagaal ilaa maanta aysan ilaawin reer Yurub, mahmaahyo badan oo ka jira dalka Hungarina lagu hadal qabsado. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa dagaalkan, xeeladdii ay adeegsadeen muslimiintu iyo sidoo kaleba sida Suleymaan Alqaanuuni oo ay dhayeelsadeen boqorradii reer Yurub da'yaraantiisii uu cashar aysan ilaawin ilaa maanta reer Yurub uu ugu dhigay. Boqortooyada Hungari waxay ahayd mid aad u xooggan oo ka talisa inta badan bariga Yurub. Markii ay dowladdii Cismaaniyiintu ku fidaysay gudaha Yurub, Hungari waxay ahayd buur adag oo ka hortaagnayd ciidamadii Cismaaniyiinta in ay galaan Yurub. Ciidamada Hungari ayaa ahaa kuwo ku tilmaaman geesinimo iyo xeelad dagaal oo aad u farsamaysan. Dhul webiyo iyo buuro ah oo ay adag tahay in si fudud lagu galo ayaana saldhig u ahayd boqortooyadooda. Markii uu Suldaan Suleymaan Alqaanuuni la wareegay xukunka, wuxuu bilaabay raadinta fursad uu isaga leexin karo awoodda Hungari. Waxaa sidoo kale boqortooyo aad u xoogganayd oo ka jirtay Awstari oo ay ka talin jireen qoyskii caanka ahaa ee la odhan jiray Habsburg. Boqortooyadan ayaa iyaduna dagaal adag kula jirtay muslimiinta si guud. Markii la caleemo saaray Suldaan Suleymaan Alqaanuuni ayaa waxaa la kowsaday dhacdo aad u gilgishay awooddii Yurub. Waxaa xiriir adag uu dhex maray labadii boqortooyo ee Habsburg iyo Hungari, waxaana loo midoobay sidii duulaan loogu qaadi lahaa muslimiinta ka hor inta aysan iyagu soo qaadin. Waxay filayeen in suldaankan cusub oo ahaa inan dhallinyaro ah uusan u karti badnayn sida aabbihii Saliim oo ahaa boqor cabsi badan ku hayay Yurub. Suldaan Sulaymaan ayaa markii uu qorshahan maqlay waxa uu isugu yeeray wasiiradiisii, waxaana la go'aamiyey in duulaan lagu qaado Hungari lana qabsado caasimaddeeda oo wakhtiga ahayd Buuda, ka hor inta aysan la midoobin magaalada kale ee la odhan jiray Best oo aysan isku noqon Budapest. Markii la diyaariyey qorshihii weerarka Buuda ayaa waxaa isbedelay kaartadii dagaal ee Cismaaniyiinta, waxaana la istusay in haddii la weeraro Buuda ay dhabarjabin ka imaan karto magaalada Belgarad oo ah caasimadda maanta ee dalka Serbiya, oo wakhtigaa ka mid ahayd magaalooyinkii difaaca adag u ahaa boqortooyadii Hungari. Waxaana la go'aamiyey in qorshaha duulaanka loo weeciyo Belgarad si loo kala jaro gurmadka Buuda iyo Belgarad. Sidaasi ayaana ciidanka lagu qaybiyey laba guuto, guuto furata Belgarad iyo kuwo kale oo ku sii jihaysta Buuda si looga hortago gurmadka Hungari. Sannadkii 1521-kii miilaadiga ayay Belgarad gacanta muslimiinta soo gashay. Guul ayuuna ku dhammaaday qorshihii koowaad ee dhabarjabinta Hungari. Furashada Belgarad waxay filanwaa ku noqotay boqorkii Hungari oo la odhan jiray Luwiskii labaad. Waxa uu qaadan waayey in si fudud ay gacantiisa uga baxday magaalo muhiim ah, wuxuuna ka sinaxay markii uu ogaaday in ciidankii Belgarad furtay ay xaggiisa iyo dhanka Buuda u soo socdaan. Waxa uu diyaariyey ciidamo iyo agab dagaal wixii uu heli karay. Wuxuu qeeladhaan u dirsaday boqortooyooyinkii kale ee Yurub, gaar ahaanna Habsburg iyo boobkii Fatikaanka, isaga oo doonayey in looga hiiliyo muslimiinta. Wuxuu sidoo kale hiilo weydiistay qabaa'ilkii Korweeshiya oo wakhtiga aan lahayn nidaam ay hoos tagaan, balse ahaa dagaalyahanno aad u difaaca dhulka Yurub. Intii aysan imaan gurmadyadii uu dalbaday ayaa waxaa dhinaca buuraha u dhow webiga Mohakes oo dhaca albaabada Hungari soo gaaray ciidamadii Cismaaniyiinta oo uu horkacayo Suldaan Suleymaan Alqaanuuni. Ciidankii muslimiinta ayaa ka soo gudbay webiga, waxayna saldhigteen goob bannaan oo hareeraha webiga ah. Boqorkii Hungari oo horkacayay dhammaan ciidankii uu heli karay ayaa iyaguna soo gaaray goobta. Sidii laysku hortaagnaa ayay ciidankii Hungari dagaalka bilaabeen, iyaga oo ka faa'iidaysanaya qayb ka mid ah ciidamadii muslimiinta oo salaad casar tukanayay. Dagaalka oo socday saacad ayaa waxaa si fudud lagu burburiyey safafka ciidankii Yurub. Kalayaaca ku dhacay ayaa keenay in si aad ah loo laayo ciidankoodii ku tilmaamnaa derbiyada difaaca Yurub.
Waxaa goobta lagu laayay madaxdii Hungari sida amiiradii, baadariyayaashii ciidanka horkacayay iyo madax kale. Sida lagu diiwaangeliyey taariikhda laga qoray Suldaan Suleymaan, waxaa dagaalkan lagu dilay wax ka badan 15,000 oo askartii Hungari ah iyo 1,000 kale oo isugu jirta maqaawiirtii ciidanka. 2,000 oo kale oo ka tirsanaa ciidankana waxaa lagu qabtay nolosha. Waxaa dumay wax kasta oo ay haysteen, difaacii ugu adkaa ee ay diyaarsadeenna saacad keliya ayuu dhulka galay. Boqorkii Hungari ayaa goobta ka baxsaday. Intii la cayrsanayey ayuu faraskiisii kula dhacay biyomareen qoto dheer, halkaas ayuu isagiina ku qarqoomay, waxaana halkaasi uu gabal madow ugu dumay boqortooyadii Hungari oo 600 oo sano awood ku haysatay bariga Yurub. Dagaalkii Mohakes ayaa noqday dhammaadka wax kasta oo ay Hungari haysatay. Waxaa meesha ka baxday awooddoodii xukun iyo jiritaanba. Dhulkii Hungari maalintaasi kadib waxa uu noqday saddex qaybood, oo mid ay la wareegtay dowladdii Cusmaaniyiinta, laba qaybood oo kalena waxaa kala qabsaday boqortooyadii Awstari ee Habsburg iyo boqortooyo yar oo ka jirtay Romaniya. Cusmaaniyiinta ayaa dib uga laabtay Mohakes. 15 sano kadib ayayna dagaal kale ku soo qaadeen Buuda oo ay kula wareegeen caasimaddii Hungari, waxayna Cismaaniyiintu ka talinayeen Hungari muddo ku dhow 170 sano. Dagaalkan waxa uu beddelay taariikhdii Hungari. Waxaa dhammaatay awooddoodii. Markii ay Cismaaniyiintu ka baxeen dhulka Hungari, waxaa la wareegtay Awstari. Ilaa laga soo gaaro dhammaadka dagaalkii koowaadna waxaa la odhan jiray Awstari Hungari. 1919-kii ayaa Hungari dib lagu celiyey in ay noqoto dal madax bannaan oo ka hoos baxa xukunka Awstari. Dadka Hungari ayaa ilaa hadda aan ilaawin jabkii Mohakes. Sannad kasta xus baroordiiq ah ayay u sameeyaan dagaalkan oo dhammaad u noqday awooddoodii iyo boqortooyadoodii weynayd, waxayna dadka dalkaasi marka ay dhibaato ama musiibo ku dhacdo ay adeegsadaan mahmaah caan ah oo odhanaysa: "Waxay ugu dhacday mid ka xun dhacdadii Mohakes."